Khadra, waxaa jirta dadku badanaa waxay leeyihiin cadaadiska koowaad ee ku dhacay fanaankanu waxa uu ka yimi xagga faamiligiisa ayuu kasoo bilaabmay oo loo soo dhex maray, oo dee dil in isaga la dilayo xataa loogu hanjabay, haddii kale dee inankoodii ay qabsadaan, sheekadiina laga qaaday dhinacii fanaannimada oo qof qura lagu celiyey, faamiligiisana ay kasoo bilaabantay. Arrintaasi wax ma ka ogtahay?
Haa, way jirtaa. Nimanka la sawiranee sawirka saarani waa niman ilmaadeeradiiya oo maxay tole mashruuc ku soo qaatay, Xamarna laga soo abaabulay oo layidhi TV-ga Universal noo keena Maxamed, annaga maxay tole halkan ha ka yidhaahdo maxay tole wixii uu lahaa ee uu Somaliland yidhi waan kaga noqonayaayo muraayad in maxay tole waxaan sitay hadalkii suuqdiga ee lays odhanayay lalahaa Somaliland ka noqoshadeeda uu kaga noqday. Waxa weye uu leeyahay waan ka noqdo nin waxaan ahay nin Soomaaliyeed baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeyaan arrinkaasi mashruuc buu ahaa. Nimankaa ay ilmaadeerka yihiin ee ugu tegey ee ayaamihii dambe oo dhan waday ayaa ka dambeeyey oo arrintaas sameeyey, waana arrin qaldan bay ahayd. Waxa weeyaan Maxamed Siciid BK haddii loo aanaynayo dowladda Muuse Biixi inuu taageero, ma taageero, ma taageero maxay toleeyihiin dowladda. Wuxuu taageeraa calankiisa iyo waddankiisa Somaliland. Muuse Biixina dee waxa weeyaan hortiibuu heesayey maxay toleeyihiin BK hortiibuu heesayey ilaa maalintii aan isbaranay Maxamed BK uu sogsa yimid ilaa maalinkaa maanta heese wadaniya ninka ugu heesaha wadaniga badan weeyaan. Waxa kaloo iyaguna aan halkan ka cambaaraynaya nimanka fanaaniinta ee reer Somaliland ka soo jeeda ee ninkaasi iyaguna sida qaldan wax ugu dhigaya ee baraha bulshada kasoo caaya kasoo cambaaraynaya. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u foolxun run ahaantii, aadna waan uga xumahay. Waxaanan aad iyo aad u cambaaraynayaa TV-ga lalaa Universal TV iyo TV-ga xun ee aan wanaagsanayn ee isaguna maxay tolay tiisii iyo dalkiisii kukuyada iska kicin kari waayey ee la yidhaahdo SSTV. Waxa weeyaan ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa layidhi. Soomaalina waxba uma qabanaysaan oo waata maalin walba laydinku Nairobi lagu laayo Soomaalida, lagu dilo, lagu bahdilo. Maxaad si cid bikan aad ka soo eryateen? Marka Soomaaliyaad sheegaysaan waa tee? Waa tee Soomaaliyaad sheegaysaan? SSTV, TV-ga Universalna waxa weeyaan Maxamed Siciid BK wuu ku gafay, maxkamad baan u saaray. TV maxay tahay xaruntiisa London ayuu maxkamad ku saaray. Waa inuu raaligelin bixiyaa dowladda iyo shicibka Somalilandna waa inay fiiro gaara u yeeshaan Universal TV. Marka waxa weeyaan dadka reer Somalilandow, huwa hubsima hal baa la siisaa, hubsada, hubsada. Xitaa haddiiba uu inanku hadalka uu ka dhacay, waxa weeyaan TV qaran baynu leenahay, muxuu ka doo maxaa loo geeyey TV-ga Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Qarannimada Somaliland wuu ka soo horjeedaa, waana caddahay. Marka waxa weeyaan waa in lacag lasoo siiyo mashruuc ku qaadatay, mashruucaana qof walba wuu ogyahay in maaragtay laga soo masrufo, lacaga laga soo diro.
Waxaa jirta dadka dhallinyarada ee warbaahintu ka mid tahay, ee dadka socialka isticmaale ku caanka ka mid yihiin, dadka inta badan reer Somaliland ee caanka, waxaad mooddaa inay iskaga dhex jirto nacaybka madaxweynaha, ciddii aan nacay jeclayn amba mucaarid ku ah iyo ta Somaliland. Sidoo kale kuwa xisbiyada mucaaridkaas oo taageera ee amba warbaahinta amba fanaaniinta amba dadka socialismkana, wax kasta in xaggeenii laftigooda laba saydh ay kala noqotay, oo sidaad sheegayso oo kale la odhanayo BK Muusuu jecel yahay, hebel kalena Ciruu jecel yahay. Miyaan markaa la odhan karin dhexdeennay munaafaqada noocani ka abuurantay?
Maya, arrintaasi way jirtaa, kala qaybsanaanta bulshada. Waayo waxa weyn horta miidiyaha, dadka miidiyaha Muqdisho ka hadla, intaan anigu ogahay, dadka miidiyaha Muqdisho ka hadla ee maaragtay hadda social mediaha ku jira, waxa weeyaan project bay leeyihiin. Waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa ay kaga hadlaan propagandada iyo niyad jebinta dadka reer Somaliland iyo sidii reer Somaliland layskaga horkeeni lahaa. Dadka imika Maxamed BK arrinkeen sidaa ugu samaynayaan waxa weeyaan waa dad doonaya in maaragtay Maxamed BK in colaadda xisbiyadu isku qabaan kaga faa'iidaysanaya weeyaan, waana wax jira runtii. Marka in qadiyadeennii aynu ku dhaafsano maxay toley reernimo Oo ilmihii reernimo lagu toorjargeeyo, nimo reerkooda inta loo soo diro la yidhaahdo, maxay tolay, ninkani wuxuu ka soo horjeedaa reerkeenuu ka soo horjeedaaye oo Muusuu taageersan yahay, waa inuu ka noqdaa arrinta maaragtay Somaliland uu ka noqdaa. Waa ayaan darre inteeda leeg. Aad iyo aad baan uga xumaay inay kala garan waayaan qarannimada Somaliland iyo xafiiltanka xisbiyada ka dhexeeya. Waa arrin aad u foolxun run ahaantii, waana ka xumahay. Waxa weeyaan Muuse shalay buu yimid, wuu tegayaa. Cabdiraxmaan Ciraa iman kara, Faysal baa iman kara beritoole waaye. Marka maanta ummaddii sidaa loo kala fogeeye la hanayn waayo, maanta intuu Muuse joogo, madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo, 5 3 sanaa u hadhsan, wixii ka dambeeya nin kalaa imanaya. Waaye wa ayo ciddu ka doonaya? Marka ummaddii saa u kala qoqobantee, kii qadiyadeenii aynu ku baabi'inayno wadamo kale aynu ku baabi'inayno, waa maxay waxaynu doonaynaa? Wa ayo cidda la xukumi doonaa beritoole? Wa ayo? Marka waxa weeyaan, anu waxaan doonayaa dhalinyarada, waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada reer Somaliland, waar kala saara qabyaaladda iyo xisbiyada iyo maxay tole qarannimada Somaliland. In la kala saaro ayay tahay, waayo qarannimada ada iska leh, qabiilkana reerkiinii weeyaan, cidna isku garta baa layidhi. Laakiin inaad qabiil aad u dumiso qarannimadaadii oo meel aan waxba kuu oolin oo 60 sano ka hor lagu kala tegay oo dhibaata idinka soo gaadho, inaga soo wada gaadhay, ina maantana dhibaatadii aynu wadankeena dhexdiisa nabad baynu haysanaa. Waxaad ogtihiin qarannimadan maanta aynu haysano iyo waxaanad social mediaha ka leedihiin, rag baa weli jiifo, maxay tole, guryahoodii oon mahadsanid la odhan, oo maxay tole lafahoodii iyo dhiigoodii, maxay tole, midhiqirkoodii uu dhinaca ka socdaa. Marka dadkii maanta waxaad doonaysaan inaad qadiyadda ku dagaalamay ee inaad maanta social media aad wax walba ka tidhaahdo kuu saamaxay, inaad maanta haddana isku dul qabsataan ood qabyaaladu kala baxdaan ood reeru kala baxdaan ood ku weerartaan, maxay toley, qof qarannimadiisii jecel oon waxba geysan. Waxaan u arka waxa la yaalo wuxuu inankaasi yidhi ma jirin. Shan jeer buu ga duceeyey, maxay toley, mashrixii, heesna wuu qaaday. Wuxuu kaluu samayn lahaa maxay tahay? Laakiin in maaragtay Maxamed Biike wax ka badan baa inoo saaran. Waad arkayseen ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir Finish wuxuu yidhi dad muhiima baa lagu waday buu yidhi, maxay toley, la waday buu yidhi in qaraxa lagu qarxiyo. 150-ka qof halaa ku dhintay dad Soomaaliyeed bay haayeen oo Xamar u dhasho, Xamar ka soo jeeda. Miyaanay muhiim ahayn? Waa ayo dadka kale muhiimka ahayn uu sheegay? Waayo ma Farmaajo leeya waa muhiim? Ma Khayru leeya muhiim? Haye, marka dadkaa dhintay muhiim maa? Kaa lama eegin. Maxamed Biika oo codsado yidhi walaalo ay dad walaalaynu nahay, maxay tole, na sii daaya, ayaa intaasoo bumbuunin iyo habaar iyo cay ay ka dhacday, oo weliba ugu sii darnaan dadka reer Somaliland oy ka wada xumaadeen, oo inankii la weeraray oo in aanay ka aamusin oo la muujiyey, maxay tole, ina dhibaatada meesha ka dhacday laga wada xun yahay. Maad ku tixgelin weydeen intaa? Waxaasoo ummada 4 milyan weeyaan Somaliland oo cid waliba, maxay tole, waa u ducaysay, waana laga xumaaday. Maxamed BK, ma waxaad garan weydeen hadduu isagu hadalkaa aad dhibsateen uu ka soo baxay, ku tixgeliya inta kale dadka Sheekh iyo Shariif baan waxa cay Somaliland ku dhacaysa waad arkaysaan. Dhalinyartiinii soo sameynaysa, Farmaajo uu lacagta soo siinaya, social mediaha laga masruufo ee laga caayayo. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaldan. Dadka reer Somalilandna ha isku noqdaan. Maxamed BK ha la raali geliyo. TV-ga Universal na waxa weeyaan haloo dhug ha loo yeesho, dhug ha loo yeesho Universal. Nimanka wariyaasha kule dhexdhexaad baanu nahay, iyagoo sheeganaya dhexdhexaad, calanka Soomaaliya halkaasay ku sitaan, haddana Faysal Cali Waraabay waraystaan, Samatar bay waraystaan, maxay tole, nin allayaalo ninkii maaragta reer Somalilandna way waraystaan, ay soo doontaan. Waayo anigu kumaana calankaagan fur, dhexdhexaadna waad sheeganaysaa, inaad u hoosgelinaysana markaad ka baxdaan ayaa la arkaa, maxay tole, la arkaa in cusurinimada iyo xagjirnimadaydu ku jirta. Marka waxa weyaan Universal ama integration samee, ama dowladda Soomaaliya lacag ha ku siiso, ama Fahad Yaasiin lacag haydi siiyo. Wax allayaalo wax qarannimada Somaliland aad ka qaadi kartaan iyo bulshadeeda midna ma jirto.
In yar oo wax magarata ah ayaad adeegateen. Intiina maanta waa inta Maxamed Siciid BK hadalkiisii bedeshay ee miidiyaha soo fadhiisiisay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Maxamed Siciid Biikana waa inankaygii. Maxay tole, ilaa maalintii aan isbaranay, ilaa maalinka ma ee u sogsa yimiday, calanka Somaliland saas uu sitay. Muusena uma soo dhiibin, maxay toley, cid kale u dhiibin. Garashadiisii, caqligiisa ayuu ku keenay inuu dhulkiisa, dadkiisa jeclaado. Marka waxa weeyaan, dadka reer Somalilandow, huwa hubsima hal baa la siisaa. Hubsada, hubsada. Xitaa haddiiba uu inanku hadalka uu ka dhacay, waxa weyn TV qaran baynu leenahay. Muxuu ka doo? Maxaa loo geeyey TV-ga Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Qarannimada Somaliland wuu ka soo horjeedaa, waana caddahay. Marka waxa weeyaan, waa in lacag la soo siiyo, mashruuc ku qaadatay. Mashruucaana qof walba wuu ogyahay in maaragtay laga soo masrufo, lacaga laga soo diro. Imikana waxaa la doonayaa Maxamed Siciid BK hadduu Xamar tago ammaani maayaane. Weydinkii ogaa Yurubba waxay ka yeeleen Cali Dhaanto, waad ogeedeen waxay ka yeeleen oo ka orod ku tegey, maxay toole, Jigjiga jooga, muxuu sameeyey? Marka waxa weeyaan, war Soomaalinimo waa la weyahay, laakiin waa la kala yahay. Soomaali waanu nahay, laakiin waa la kala yahay. Carab waa la yahay, waa la kala yahay. Haye, maxaa anagu aan loogu xuuqinaya dadka maara eliidka Somaliland? Soomaali weyn maaday? Soomaali weyn maaday? Soomaali weyn yaa raadinayay? Yaa doonayay? Awowayaashii bay ahaayeen dadkii Soomaali weyn raadinayay ee calankoodii bilaa shuruud la'aan Xamar ku geeyey. Idinkoon garanayninba, maxay tolay, odayga dhe gabaygiisa iyo sheekadiisa, taariikhdiisa dib ugu noqda, ha lagu noqdo. Marka waxaan dhalinyaro reer Somaliland waxaan leeyahay, xishooda. Qofkiina wanaagsan hadduu maalin qalad ka dhaco, ha ku ururina sida shinnida, ha ku ururina. Maxamed Biike waa lagu ururay, waxaana maxaa la yidhi, guduyahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Ragga maanta mashruuca Maxamed Biike mashruuc ka dhigtay Xamar, telefoonada lagala soo hadlay ee la yidhi, maxay toley, Xamar baanu ku keenaynaa ee ka noqoso oo qaran nin fanaan Soomaaliyeed noqo. War Soomaali waa la yahay, waana la kala yahay, dib ha la isugu noqdo. Maxamed Siciidna waxaan halkan fariin u marinayaa: dadkaagu way ku jecel yihiin, dhulkaagu wuu ku jecel yahay. Ha noqon, maxay tolay, awrkii heeryadiisa cunay ha noqonin. Xumaatada dadkeenu samaynayaan afa waa in yaroo fara ku tirisa. Ha u jilcin baan ku ha u jilcin, kugumaan ogan jilac, ha u jilcin. Tanise maanta way dhacday.